Kulan ay soo qabanqaabiyeen golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK, islamarkaasina codsi loogu dirayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa laga codsaday inay si shuruud la-aana ay u ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan codsanaynaa oon haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad codsanaynaa inaad codkiinna ku biirisiin ood siisaan dowladda cusub.
Tana wax kale lama doonayo. Baarlamaanka sharafta leh waxa aan ka codsanaynaa arrintaasi shacabka Soomaaliyeed siday uga jawaabeen hore arrintooda, ay uga jawaabeen codsiga shacabka Soomaaliya u meelmariyeen, haddana inay u meelmariyaan oo ay ansixiyaan golaha wasiirada, inay ansixiyaan ayaan aad uga codsanaynaa.
Waxaan rajaynayaa inaad na dhegaysataan, inaadna maqashaan, inaad kaga dhabaysaan isbeddelka oo aad ansixisaan dowladda.
Oo kooxda ah oo dowladda diidan. Dowladdan haddii aan la dhisin, waad og tahay arrinta iyadu ma fiicnaanayso, mana fiicnayn waayahan. Dagaal baa jiray, abaaraa jiray, tabardaraa jirtay, dhaqaale la'aan baa jirtay.
Sheekaduna si wanaagsana u socoto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa baarlamaankii shalayna Farmaajo doortay, ra-iisul wasaarahana aqbalay, inay maantana aqbalaan dowladdani oo aanay nagu dheerayn, Ilaahayna abaartay naga soo jebiyo.
Baaxayaan intaa maxay raadinayaan? Meel ay ku noolaadaan, meel ay lafahooga dhigaan bay ka fikirayaan. Waxay ka fikirayaan aayahooga dambe, magacii ka burburay ee ka dhintay ee ka baaba'ay siday u soo noolayn lahaayeen.
Sababta waxay tahay, haddaan maalin walba u taagnaana mooshin iyo ma rabna hebel iyo ma rabna hebel, weligeen waa kala qoqobnaanaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada in ay ansixiyaan wasiirada cusub ee hadda lasoo magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu oo soo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre.
Naqaano xaq uma lihidiin dowlad aan laydii keenin oo aana miiskiina imaanina inaan warqad ka qortiin, xaq uma lihidiin. Sida caqligu saliimka uu sheegayo, dadka cilmiguna uu sheegayo, dowladda waxaa leedihi ma yahaa baa leedihi.
Si caam ah ugana shaqaysto oo mas-uula oo MBO inuu inta microphone sidaan hadda u taagnahay usoo qaato inuu yidhaaho: "Anigaa waxaan iska leenahay haddaan nahay beelheble wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga." Ninka saas yiri waa Idris, sumad buu leeyahay hadalkaas.
Inta Ilaahay ka baqdaan, u fasaxa dowladda shaqadeeda ha qabsato, dowladda shaqadeeda ha qabsatee u fasaxa. Madaxweynaha waxaa waaye, haddaad dadkii kala xanibteen, muxuu keligiis qaban karaa? Waa nothing, wuxuu qaban karaa ma jirto.
Baarlamaanka Soomaalida waxaan leeyahay, shalay adinkaa doortay guddoomiyaasha baarlamaanka, madaxweynahana adinkaa doortay, adinkaana ansixiyey ra-iisul wasaaraha. Wasiirada ansixintoodu adinkay nii taallaa, shaksi guddoomiyaal uma taallo, cid kale uma taallo, laakiin dhammaantiin bay nii taallaa. Waxaan ka codsanaynaa annakoo dee shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda meelay joogaanba ah inay ansixisaan.
42 xildhibaan baa ka dhex muuqata inay marka maantay ay ansixin waayaan, ayagoo dowladdiiba qaatay oo isku qaatay golihii shacabka iyo golihii wasiiradaba, inay haddana noo keenaan oo yidhaahdaan ma la ansixinaayo. Horta waa arrin aad iyo aad u murugal oo mucjiso ah.
Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo baarlamaanka uga codsanaynaa, annagaba intereskayagii waa ka tagnay iyo danahayagii. Waxaan aad idinka codsanaynaa dowladdaas inaad ansixisaan oo weliba si aqlibeed leh aad ku ansixisaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed oo aad mooddo inay say u jiifeen hal mar ay kaceen oo ay isbeddelka dowladda u kaceen, sababna ay u ahaayeen. Waxaan ku hormarayaa ayaga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow ama ummadda Soomaaliyeedow, waxaad fiirisaan dhibaatada ina haysata oo dadkeenna haysata, abaarta iyo gaajada ka sokow, dhallinyaradeenii badahay ku dhammaatay, dhallinyaradeenna waa la qalaa, xubnahoodaa la iibiyaa.
Wakhtiga oo daaha mushkiladda jirta ayaa yaa daahaysa wax ka qabashadeeda. Sidaas awgeed xaalad emergency dal ku jiro in maanta loo caqabad la hor dhigo ma ahayn garaadka xildhibaanada Soomaaliyeed. Intooda badan garaadkaas way aaminsan yihiin, way ku shaqeeyeen. Inta yar oo dareenkaas garan weyday waxaan leeyahay Allah garansiiyo, hana ku soo noqdeeno dareenkaas ay shacabka mas-uulka uga yihiin.